Maanta waa maalin weyn, waa maalin dadku aayihiisa ka tashanayo. Madaxda xusbiga waan salaamayaa, reer Somaliland oo dhanna waan salaamayaa. Muraadkeennuna waxa weeye inaynu qarannimadeenna qurxinno, dalkeenna iyo dadkeenna u doorro ninka wanaagsan, aynu tashanno, horaynu u tashanay mar walba talada khayrkale Allahayna waafajiyo. Reer Hargeysa waan salaamayaa. Iftiin aydaan idinku siraadin Somaliland ma gaadho. Reer Hargeysa talaan siinayaa, reer Somaliland talaan siinayaa. Dadka waxgaradka ee Somaliland waxaa leeyahay doorashadaasi yaan laydinka dooran.
Waxaan salaamayaa waftiga ballaaran ee xisbiga Kulmiye ka socda dhammaantood si guud baan u salaamayaa, maadaama waqtigu kooban yahay. Waxaan ku xigsiinayaa marlabaadkaan salaamayaa dadweynaha ka soo qayb galay, dhalinyarta, haweenka iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka xafiiska maanta aynu furaynaa waa xafiiskii ugu horreeya xisbiga Kulmiye xaafadda Gojanno. Kuwa hore oo mahayn kuma jiro. Xafiiskan wuxuu ka mid yahay xafiisyada xaafadda Gojanno laga furayo. Xaafadda Gojanno saynu la soconnaba waa xaafad 100% taageersan xisbiga Kulmiye, waayo waa xaafadii uu ka soo waayo xaafadda Gojanno waxay had iyo jeer ku asteersan tahay xisbiga Kulmiye. Xisbi kale oo had iyo jeer soo haweysaare ma jiro. Waxaan leenahay xisbigowna ha ku saabsama xaafadda Gojanno. Xaafadda Gojanno waa xaafadda xuduudooda la wada arkayo, waa xaafadda had iyo jeer taageersan xisbiga Kulmiye. Waxaanu u taagannahay, aan har iyo habeen u taagannahay, haddaanu dhalinyartii nahay, haddaanu waxgaradkii nahay, haddaanu haweenkii nahay, inaan si buuxda u taageerno xisbiga Kulmiye ee uu musharaxa u yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Hadalkayga waxaa ku soo gabagabaynaya, xafiiskani waxa uu ka soo horjeedaa gurigii Muuse Biixi Cabdi ku dhashay oo bartana, markaa ninowna ha ku absaaban baa leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haweenka, dhalinyarada, qarabada kala duwan ee guud ahaan ka soo qayb galay xafladda ballaaran ee xadhigga laga jariyey xarunta Goljanno. Runtii inkastoo xafiisyo badan oo kalena la sugayaan, waxba hadalka dheerayn mayno. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin dhammaanna madaxda gobolka ee xisbi, aad baan u salaamaya. Runtii xaafadda Goljanno iyada inay tahay rukunkii xisbiga Kulmiye rundugeedii hadalkama taagna, laakiinse waa in xaafadda Goljanno xaafadaha kale weerar ku qaado oo codkii u doonto Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka dhow insha Allah ay filayno inuu kursiga ku fadhiisto. Intaa ka bacdi, runtii waxa weeyaan dardaaran badan qof kasta wacyigeliye ayuu matelayaa, sidiisuu isku dilaya, waana calaamadaha lagu yaqaano xusbiga Kulmiye in qof kasta isagu istiro, hawshana uu wado, uu wacyigeliyo, hadday jaarkiisa tahay, hadday qoyskiisa tahay iyo hadday tahay degmooyinka ka fogba. Dhammaantood waxaan isku ognahay 13-ka Noofembar iyo inaynu guusha qaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan maanta xafladan quruxda badan leh ee reer Goljanno ay ku muujinayaan taageerayaasha xusbiga aad iyo aad baan usoo dhaweynayna. Waxaan horta marka hore salaamaya guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka, xogeeyaha Bashe Cabdi Gaboobo, xubnihii ugu sarreeyey xusbiga Kulmiye ahaa Cabdiraxmaan Hadiye, kulli aad iyo aad baan u salaamaya, Axmed Sakaawi, kulli waan wada salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya haweenka sharafta leh ee halkan ka soo qayb galay. Waxaan gaar ahaan u salaamaya Sahra oo maamulidda xafiiska lahayd. Aad iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa sida wanaagsan ee isu abaabusheen. Waxaanu weliba idinka doonaynaa haddii Ilaahay yidhaaho ina sidaa iyo si ka badan aad codka u doontaan haddii Ilaahay yidhaaho, oo meel walba gashaan oo dadka la saaxiibtaan oo god walba ka soo jeesataan oo halkii nagu adkaata idinku gashaan. Insha Allahna guusho waynu heli doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Sidaa iyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Maxamed Iidi Dhimbiil, gudoomiye ku-xigeenka Cabdiraxmaan Jaamac Hadhiye, gudoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Xusni iyo xubnaha ay hogaaminaysa haweenka, bulshooyinka xaafadda Gojanno, dhalinyar iyo waayeel iyo haween iyo mas-uuliyiinba, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baadasalaam, waxaa maanta noo farxad weyna inaanu nagala soo qayb galo xafiis xafiisyada ka mida Goljanno oo kii horena uu furnaa, kana uu kii labaad noqon doono, boqolaal kalena aanu soo wadno. Sidaanu u badannahay ilaa jiingadaha guryaha, waxaanu ku rajaynaynaa inaanu ranjiga Kulmiye marino runaanta. Taasina waa ti hore lanooga yaqaanay, tu aan iminka dadka isbarayna maaha.
Waxaa kaloo maanta farxad weyn noo ah Baashe Cabdi Gabowe isna halkan waftiga la socda oo markii hore naga saamsa maanta xaggeenna ah, aad iyo aad baan isagana u soo dhaweynayna. Timiro oo gudoomiyey dhalinyarada, xogayii gobolka, dhammaan waftigu kala reebi maayo, xogayii degmada jooga Cabdiqaadir Kabare, Cabdicasiis Garyar iyo Yaxya Nimcaan iyo Sanay oo iyaguna ilaa xalay si fiican ila shaqeynaya, Farxaan Axmaraan, aad iyo aad, iyo garabka haweenka Sahra iyo gabadha gurigeeda siisay Saynab oo Xasan oo iyadana aad iyo aad uga mahad celinayo oo lana jasaakallahu jasaa, ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro, xaqna waa lagugu lahaayo. Dee kolley waa dalshi reer Dalshi maanta. Marka eriya weyn ba waxaan leeyahay dhammaanteen reer Daljanayn nahay, codkeenna waa meel weligeed faraawga naguma oga. Dhammaan Goljano sida u dhantay waa reer Goljano, saqiir iyo kabiirba ciyaal Goljanayna. Waxaan leeyahay saa nagu ogaada, codkeyguna waa meel, hadalkeeduna wuu cad yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan xaafadda Goljanno, madaxda xisbiga, gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka iyo Baasho oo ahaa odayaashii xisbiga amba u ahaa hore campaign managerkii xisbiga, dhammaan halkan waan ka wada salaamayaa. Reer Goljanno, Goljanno waxay ku suntan tahay laba marxaladood oo ah halgankii ummadda ee SNM, waa xaafadda ku suntan xaafadda Goljanno, iyo halgankii Kulmiyada, waa xaafad ku suntan runtii labada marxaladoodba. Marka maanta waxaa loo baahan yahay reer Goljanno inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo ay soo saaraan hogaamiye ummadeed oo u fikiraya ummadda, oo ka mida ummadda, oo ku dhex jira ummadda, oo dhib iyo dheerba la qaybsanaya dadkiisa. Marka maanta waxaan u baahannahay Muuse Biixi oo ah hogaamiye naga mid ah, hogaamiye dhib iyo dheerba nala soo qaatay, inaynu soo saarno. Marka waxaa loo baahan yahay reer Goljanno marka horeba Kulmiya waxay leenay, iminka inaad xaafadaha kale codka u doontaan sidii aynu ururkaa u soo siinaynu xisbigaa u soo saarnayn baa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Madaxda xisbiga gobolka, guddoomiyaha xisbiga, ku-xigeenkiisa, xogayaha, madaxda sare, garabka haweenka Xusni, intiina kale, dadweynaha sharafta leh ee reer Goljanno, sida la idiin sheegay, horta maanta waa in farxad aniga farxad weyn bay u tahay, farxad weyn bay tahay. Xusuus badanna waan ku leeyahay meeshan oo xafiiska laftiisa ayaa 2010kii markii aan campaign managerkaa saddexda gobol ee galbeedka, wuxuu lafdhabar buu yahaa xafiiskani maanta aynu furayno. Marka waa calaamad guushii aynu marigaa gaarnay ayay maantana halkana waxay noo tahay guusha, bay calaamad inoo tahay inaynu guushaa gaarayno insha Allah. Midna aan idin xusuusiyo, anuu marnaba horta Kulmiye kamaan soo horjeedin sida Cabdiraxmaan sheegay, laakiin xukuumadda Kulmiye ayaa raggii ay iloobay oo naga tallaabsaday baan ahay. Marka waan iska fadhiyey u dhowaan idin joogne, maana iska soo horjeedin hadda taa ogaada. Maantana waxaanu cudinteedii iyo fikirkeedii iyo maskaxdeediiba inaanu soo saarno mujaahidka Muuse Biixi Cabdi oo aanu saaxiib ahayn, oonu toonahay, oo muddo dheer isnaqaanay, oo runtii waddankan aynu runtii dadkii aad iyo aad tacab badan tacab badan ilaa halgankii ay ka galeen, inaynu maanta abaalkii gudno oo aynu soo celino, aynu kursigaa saarno, oo insha Allah isna halkaa uu ka sii wado halgankii uu dadkiisa cadaalad iyo sinaan iyo horumar uu ku, insha Allah. Wax walba Ilaahay baa leh. Markaa hadalka dheereen maayo, aniga waa i farxad weyn. Xafiiskan laftiisana xusuus badan baan ku leeyahay 7 sano iyo barka hor. Marka waxaan leeyahay guushii soo Muuse dooran mayno, soo Kulmiye dooran mayno. Haddaba halkaasaanu ka wadaynaa. Halays abaabul sidaa la sheegay, ha isku halaynina idinkiiba wada Kulmiye. Guri walba garaaca, qof walbana u sheega. Codka maalinta la codaynayana ayaa laga seexan, qof walba fartaasaynu wax ku helaynaa. Ilaahay iyo weyrinkiina guushu way dhan yahay. Intaa dadaalkun hala badiyo, dadaalkun hala badiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waanaynu isu imanaynaa mar dambe. Wasalaamu calaykum.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Runtii waa maalin farxad leh. Goljanaan joognaa, Goljan haddaan joogno oo aan maanta taagannahay, Ilaahu jannada hayna wada geeyo, Ilaahu jannada hayna wada geeyo. Ilaahay baan ka baryaanaa naxariistiisana Ilaahay inoo fidiyo, Ilaahayna raxmadda ha inoo furo, abaarahana inaga soo jebiyo. Kulmiyana ha guulaysto insha Allah, Kulmiya ha guulaysto insha Allah, Kulmiya ha guulaysto insha Allah. Muusena ha soo baxo. Wax kale oo nagaana garan mayno, waayo Goljanaan taagannahay, maalin adag ban waxaa lantaa, maalin fiican baan joognaa. Waa Khamiis, waxaan ka bilownay waa Goljanno. Waxaan rajaynayaa inaynu sidaas uun aan jannada u dabaalanno. Saxa kaa maaha? Waayo codkeennuna waxa weeyaan waa maalintaa la tilmaamay iyo innaga oo heegan wadagalla. Ha isdhaganina reer Goljanno, ha isdhaganina. Dadka kalena codka ka raadiya, dadkana aynu kula dhaganno anshax wanaag. Anu mar walba waxaan ku dardaaraa reer Kulmiye aanu kula dhaqanno xisbiyada anshax wanaag, aflagaada la'aan, cay la'aan. Kuwa maciisanaya caydu iyagu baa wax isyeelaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.